Marka aanu soo kacno, waxaan eegnaa taleefanadeenna annagoonan akhrisanin ducada la akhrista marka hurdada laga soo kaco. Waxaan scroll garaynayon eegnaa kumanaan weji oo nagu cusub, laakiin weli waxaan dareemaynaa kelinimo. Waxay u muuqataa in aad baraha bulshada uun isku keen dhoweeyey, haddana somehow aan dareemayno kelinimo nafsi ahaaneed. Kagama hadlayna barnaamijkan nacayb aan u qabna IT-ga. IT-ga waan jeclahay, waan ku soo caanamaalay, nolosheeda ayuuna bedelay. Laakiin waxaan isweydiinayay oo aan la yaabanaa, teknolojiyadda ma annaga isticmaalayno mise teknolojiyadda ayaan isticmaalayso?
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Share Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Share Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Muuqaalada waan like garaynaa, comment ayaan ka bixinaa, maanta dhanna waan scroll garaynaynaa, laakiin isma wacno, ismana booqanno, ma wada fadhiisanno, ma sheekaysanno. Waxaan ka daawanaa dadka kale screen iyo muraayad ama baraha bulshada, waxaana ugu yeernaa social life. Dadka sida saxda noo yaqaana waa ignore garaynaynaa. Dadka baraha bulshada naga follow garay, naga raacana, waxay arkayaan wixii aan ogolaanay inay arkaan. Applicationada aan isticmaalayna dhammaantood looma sameynin inay annaga na serve gareeyaan ama ay waxna taraan. Waxaa loo sameeyey inay ku soo jiitaan, kuguna hayaan meesha hadda aad joogto. Scrollka aad samaynayso weligiis ma dhammaanayo, fariimaha kuu soo dhacayaanna weligood ma dhammaanayaan. Daqiiqad walbood baraha bulshada online katoo aad ku jirtana, dadkii iska lahayoo sameeyey way faa'iidayaan, dhaqaale ayayna ka sameynayaan. So waxaad ogaataa in adiga aadan ahayn isticmaalaha, laakiin aad tahay agabkii ama qalabkii la iibinaya. So productigii la iibinaya ayaa tahay adiga, waayo wakhtigaadii ayaa product ahaan loo isticmaalayaa si dakhli iyo dhaqaale looga sameeyo. Waxaan ceersanaynaa dopamineka ama dhacaanka yarka maskaxda, dhacaanka farxadeed ee maskaxdanada soo dayso, taasoo keenayso viewska iyo likeska aan ka helna baraha bulshada. Laakiin markii screenka uu madoobaado oo aan taleefonka iska daminno ama uu naga daminno, waxaan dareemaynaa faaruq inaan nahay, waxbana aanan gacanta ku haynin. Xilli waxaan maraynaa hadeertaan artificial intelligence ama AI uu noo qoro maqaalada iyo qoraalada, qorshayaasha maalinka uu noo dejiyo, fikirkanaga ama habkaan u fikirayna uu noo dhammaystiro. Laakiin inta fakirkiisa uu noo fakiraya ee badato waa inta fakirka annaga aan iska fikirayna ay yaraanayso. Waana la wareeriyey, nala mashquuliyey, nala daaliyey. Waxaan ugu yeeraynaa arrimahaas dhan productivity. So waxaad ka warqabtaa ood ogaataa in maskaxdanada aanan loo sameynin boqolaal muuqaal oo aad scroll garaynayso oo aad fiirinayso, 50 application oo taleefankaada ku jiro marba mid aad gelayso. Waxaan xayirnay oo aan xirnay deep thinkingkii ama fikirka qotada dheeraa, waxaana ka dooranay in AI uu noo shaqeeyo si qoto gaabanna aan u fikirno ama shallow thinking aan sameyno. Waxaad baraha bulshada soo dhigaysaa qaybta ugu wanaagsan noloshaada oo aad soo filter garaysatay, si gaarna aad u soo dooratay, nadiifna aad ka dhintay. But behind the screen ama muraayadda muuqaalka aad nala soo wadaagaysa gadaashiisa, adiga kumaa tahay? Macluumaadka iyo datadaada waa la tracking baa lagu sameynayaa, attentionkaada waa la iibsanayaa. Click walbo, baaritaan ama search walbo oo aad ka samaysa baraha bulshadana meel ayaa lagu kaydsanayaa. So haddii ay tahay bilaash waxaad isticmaalayso, waxaad xasuusnaataa ood ogaataa agabkii la iibinayay inaad adiga tahay. Runta waatana, teknolojiyaddii IT-ga ma ahan wax xun oo shaydaanka uu wato. Waan ognahay waa arrin powerful leh, aadna u awood badan. Awood walbana waxay la timaadaa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxay rabtaa in la kontaroolo oo lagana warqabo. Annaga ayay mas-uuliyaddeena tahay inaan dooranno inaan isku dhowaano, in xiriir sameyno, inta aan dooran lahayn inaan wax consume gareyno, isticmaalana arrintaasoo ee baraha bulshada. Inaan dooranno deganaan maskaxeed kana dooranno buuq iyo pressure ka yimaado baraha bulshada. Ugu dambeyntii, isbuucan isku day in aad ugu yaraan noqoto hal saac offline, hawadan aad ka baxdo, aadna iska xirto taleefankaada iyo baraha bulshada dhammaantood. Isku day in wada sheekaysi qoto dheer aad la yeelato qof familkaada ka mid ah ama asxaab aad tihiin. Isku day in aad wax abuurto, adiga wax curiso, aadna wax soo saarto adigoo isticmaalaysid fikirkaada qotada dheer. Waxaadna xasuusnaataa qiimaha ay leedahay in aad wax walba adiga samayso, dadka aad jeceshahayna waqti aad la qaadato, adigoona kaashanaynin AI ama TikTok, aadan ka dhex raadinaynin deganaasho iyo stresska inaad isaga dejiso. So muuqaalkan adiga hadduu kula hadlayo, si gaar kula hadlayo, la wadaag qof.
Qof aad isleedahay wuu u baahan yahay inuu dhagaysto si uu aga fogaado arrimahan kuu soo sheegay. Yaanan ku weynin nafteenna, diinteenna, sumcaddeenna application yar ama mashiin yar oo aana loo sameyn. Xaqiiqadan aan ka warqabno baraha bulshada iyo teknolojiyaddii IT-gana si wanaagsan aan uga faa'iidaysano. Muuqaalka muuqaal la mid si aad u daawato halkan ayuu saaran yahay, soo daawo. Aad baan kuu salaamayaa. Waqtiga ka faa'iidayso teknolojiyadda IT-ga iyo hadda meeshaad iga daawanayso sidaad u isticmaalayso si dhow ula soco.